Dowladda Kenya oo dhabarjebin culus ku sameysay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xilli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shacabka iyo maamulka Mandheera oo ugu dambeyn afka furtay, sheegana inay mid mid u soo qaban doonaan ayna tooga doonaan ciidamada Jubbaland ee dhibaatada iyo xasuuqa ka geysanaya magaalada Mandheera iyo goobaha markaasi ay joogaan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa tacadiyada ciidamada Jubbaland ay geysanayaan, dowladda Kenya ugu dambeyn oo afka furatay, shacabka Mandheera oo qaylaan xooga muujinaya, wararka ugu dambeeyey, sidoo kale kulamada Axmed Madoobe oo ka wada magaalada Nairobi dhicisoobay ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo afka furatay islamarkaana weerar culus ku qaaday culimada Wahaabiyada, iyadoona sheegtay inay dhibaatada dalkeen hay iyagu keeneen. Wasiirka waa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo afka furtay weerarkii cuslaana ku qaaday xubnaha amba culimada sheegtay Wahaabiyada. Haddaba maxay tahay weerarku ku qaaday xilli maanta ay ku beegan tahay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Wararka ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbi doonaa sidoo kale, balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanayn dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer garay naga caawinaysaa, una sii sheergaraysan saaxiibiina. Haddii taa marka ugu horeysa halkan soo booqata, fadlan kamid naqa saaxiibeen, nagu soo bir. Haddii aad hor noola joogtana, maasada muuqaalka meel noo gaarsiiya, aragtida qaybta seefala inoogu reeb. Sidee u aragtaa in dowladda Kenya si gaara reer Mandheera ay ku hanjabaan in ciidamada Jubbaland ee xasuuqa wada inay weerari doonaan, islamarkaana mid mid usoo qaban doonaan, iyo inuu dhicisoobo ujeedkii iyo kulamadii Axmed Madoobe uu ka waday magaalada Nairobi? Ma la dhihi karaa taasi waa fashil mar kale Axmed Madoobe uu wajahay? Aragtidaas sidoo kale waxaad ka aragti dhiiban kartaa hadalka dowladda Soomaaliya, si gaar wasiirka amniga Soomaaliya oo culimada Wahaabiya uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa wada xasiloonida iyo dhibaatada abaarta ah ee gaajada dalkeena ka jirta. Taas sabab ma la dhihi karaa, mase waxaa la oran karaa wasiirku wuxuu u gefay culimadii qeyb kamida? Aragtida qaybta seefala inuureeb. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay qayladhaanta shacabka ku nool magaalada Mandheera, iyagoo qaylaan xoogan ka muujinayay ciidamada Jubbaland halkaas ku sugan lagana saaray magaalada Belaxabo, Tuulo Amin iyo sidoo kale deegaanada kale. Waxay tilmaameen in beerihii ay kaga shaqaysan waayeen, shacabkii ay nabad ku noolaalaayihiin, qaarkood qaraxyo ay ku dileen, qaarkood ay toogteen, qaarkood hoobiyaal marka ay ku garaacayaan, qaarkoodna ay dhibaato kale oo xadgudub markaas u geysanayaan. Ugu dambaysa waxay tilmaameen in dulqaadku ka dhammaaday. Qaar kamida hogaanka ama maamulka Mandheera oo waraysi bixiyay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay mid mid usoo qabtaan, sidoo kalena ay tooga doonaan haddii ay jooji waayaan saacadaha soo aadan tacadiyada iyo dhibaatada ay ka wadaan magaalada Mandheera iyo deegaanka Bibinwa la yidhaaho ee Mandheera markaas ka tirsan, oo waa tacadi ugu badan ciidamada Jubbaland marka ay ka geysanayaan. Sidoo kale waxay u baaqeen amba fariin u direen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dowladda Kenya, ku sheegeen in haddii saacadaha soo aadan wax laga qaabi waayo ay iyagu si toos ula dagaalami doonaan, inay iska celi doonaan, maadaama shacabkii bilaabay inay qaxaan, meeli ay joogeen looga nasalayahay oo shacabkii ay shaqaysanlaayihiin ciidamada Jubbaland dhibaato markaasi wadan awgeed. Sidoo kale Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi qudhiisa kulamo kala duwan wadaa, inkastoo weli kulamadaasi aysan waxba ka soo bixin oo qarka u saaran yihiin markaas inuu fashilmo oo Axmed Madoobe inuu ku hungoobo damici uu ka lahaa Kenya. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan ay igula daawataan oo qeybaha dambe idinku soo gudi doonaa, cafan, hadalka markaas uu jeediyey ama waraysiga uu bixiyey mid kamid ah mas-uuliyiinta magaalada Mandheera oo si qoto dheer kaga hadlayo dhibaatada iyo tacdiida ciidamada Jubbaland halkaasi ay ka wadaan. Dhan kale maanta waxay ku beegan tahay maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Si weyna gudaha dalkeena Soomaaliya lagu xusayaa oo culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa isku soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Dhuusamareeb ilaa iyo magaalooyin kale oo gobolada dalka Soomaaliya ka tirsan. Taasoo jirta haddana waxaa jirta qaar kamid a culimada Soomaaliya oo diidan iyaga in la dhigo oo loo dabaaldego dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, islamarkaana si weyn kaga soo horjeedaan. Arrintaas waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa afka furtay, wuxuuna weerar ku qaaday culimada Wahaabiyada. Wuxuu sheegay in xasilooni darrada dalka ka jirta ama amni darrada.
Dhibaatada daba dheeraatay, abaaraha iyo gaajada dalkeena ka jirta in ayagu sabab u yihiin, lana la dagaalami doono. Culimada Ahlusunna Waljamaacana ay hadday yihiin diyaar u yihiin in la dagaalamaan kooxaha wahaabiyiinta si markaas ugu yareen. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo gabagabay ila daawataan hadalka maamulka Mandheera iyo sidoo kale hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan ku hormari doonaa hadalka wasiir Fartaag, gabagabadii waxaan kusoo gabagabay doonaa mid kamid a mas-uuliyiinta Mandheera oo iyagana ciidamada Jubbaland sidaan ula hadlay. Markaa muuqaalka daawata, adiga aragtay qaybta seefala inoo hore muuqaalka laag saaro, sii shargaray, halkana kusoo bir. Daawasho wanaagsan.
Mabaadi'dii yarayd ee qiima muxuu ahaa qiimaha yarka lahayd ee muddo yarka socotay ee lagu dagaalamay diinta Islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo dhihi jireen nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam lamana weynayn karo, lamana amaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana amaani karo, lamana xusi karo, lamana banaanbixi karo. Taasina meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray shacaliga muxuu ahaa xuska nabigu joogto inoo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadii waa ku socon jirtay, amniga waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamadii wax ka dambeeya waad garanaysaan, wixii ka dambeeyey sideedamadii ilaa 90-madii wax ka dambeeyey markay soo baxeen hoos baa loo socday. Insha Allah الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa maanta oo ku beegan dhalashadii nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo joogaan marka koowaad aan u diro hambalyo ku aadan dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, weynaynta xabiibkeenna, farxa iyo lagu farxayo ixtifaalka loo dhigayo muxuu ahaa xabiibkeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam, inaan beesha caalam maxaa la yidhahdaa adduun weynaha muslimka ah aan u diro maxaa la yidhahdaa hambalyo weyn oo weyn oo weyn inaan u diro oo idhaahdo farax lagu farxayo mawlidka daraaddiis. Salaan weyn baan idin soo diraynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aad iyo aad muxuu ahaa caalamka Islaamka u weyn, waa maalin la xusahayo markii uu ifka yimid xabiibkeennii noo iftiimiyey maxaa la yidhaahdaa nuurka noo iftiimiyey ee baatilka iyo maxaa la yidhahdaa jahligii la dagaalamay ee dumiyey ee islaamnimada iyo waxaan ku faanayna noo horseeday in lagu farxo oo caalamka Islaamka ku farxo ayay maanta aad iyo aad muhiim noogu tahay. Intaas haddaan midda guud ka soo tago, haddaan nahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waad og tihiin weyneynta ay weyneynaysa maxaa la yidhahdaa maalinta muxuu ahaa dhalashada nebiga. Waxaa la fasaxay shaqaale weynihii Soomaaliyeed iyo mataqaana dowladda xafiisyada oo dhan. Maanta waxaa loo xiray oo loo fasaxay waa weyneynta la weyneynayo dhalashada nebigeenna. Waxaan ku faraxsannahay marka in dadweynaha reer Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay maanta weyneynayaan dhalashada iyo ixtifaalka nabigeena suuban alayhi salatu wasalaam, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhahdaa waa arkaysaan siday soo baxeen, maxaa la yidhahdaa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo maxaa la yidhahdaa waayeel iyo ciyaal intaba isugu soo baxeen. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa meel uu sheeqayni weynaa Shacali uu joogo anigu inaan ku hadlo mar ma jecli, badanaa waa idhahdaa dhinacna sheeqaan baa iga taagan arrimaha diinta iyo arrimahaas ayaga ku shuqul muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa noo faahfaahin doona. Anigu waxaan rabaa inaan farxaddan in kala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed. Salaan aan inkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ugu faraxsan oo salaan weyn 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 ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey, kana qayb qaatay maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadanaya maxaa la yidhahdaa xafladan meel kasta isaga uu ku dhigayo maxaa la yidhahdaa mawlidka uu ku dhigayo madaxtooyada. Salaantaasna waa idin wadnaa. Saas si la eg ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo safar shaqo uga maqan maxaa la yidhahdaa dalka, isagana salaan buu idin soo faray oo uu leeyahay waa ka qayb qaadan lahaa maanta haddaan jooge. Insha Allah wasiirada golaha wasiirada oo kale iyo ragga joogaa wakiiliga ah, asagana salaantaasaan idinkaga wadnaa. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa weeye soo baxan weyneynta iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa diinta Islaamka si loo weyneynayo oo loo sharfayo iyo maxaa la yidhahdaa iyo ka turjumaysaa. Saas si leeg annagana waxaa noogu jira ka dowlad ahaan muhiimadda ay maxaa la yidhahdaa Islaamka isdhex galahayaan oo lasoo bannaan baxayo oo la sharfahayo oo la wanaajinayo. Meeshaas waxaa ku dhimanayo mabaadi'dii yarayd ee qiima muxuu ahaa qiimaha yarka lahayd ee muddo yarka socotay ee lagu dagaalamay diinta Islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo dhihi jireen nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam lamana weynayn karo, lamana amaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana amaani karo, lamana xusi karo, lamana banaanbixi karo. Taasina meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa.
Waagii la xusi jiray Sheekh Cali, muxuu ahaa, xuska nabigu joogto inoo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamadii wixii ka dambeeya waad garanaysaan, wixii ka dambeeyey sideedamadii ilaa sagaashamadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen hoos baa loo socday. Insha Allahu tacaala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qaybgalay waxaan rabaa 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga. Markii amni la helo ayaa wax kaloo dhalinayo oo lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan u salaamo ummadda Soomaaliyeed. Ixtifaal, ixtifaal, ixtifaal mawlid nabi calayhi salaatu wasalaam. Waan ku aqbalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waqti hadda ilaa iyo bil ama ka badanba laga joogo ayaa waxaa ka dhacay dagaal dhinaca Beled Xaawo oo Soomaaliya. Marka ciidamadii laba ciidan oo ciidankii dowladda iyo ciidankii kale oo maaragtay Jubbaland ayaa meesha isku qabteen. Marka ciidankii Jubbaland Mandera Town ayaa la soo geli. Marka dadka iida ahaa ayaa ummadda dhib fara badan u geystay oo runtii waxa waaye ummaddii ay dhex degan yihiin. Hadda beerihii oo dadka reer BB1 oo ka tirsan kursiga aan hadda laga doortay ayay dhex degan ay degan yihiin oo dadkii maaragtay beeriya inta la samaystay ayaa beerihii maaragtay dadka ay ka shaqaysan la'yihiin. Arrinta ayaa nahaysa. Dad badan baa ku dhaawacmay. Maamo ama hooyo oo maaragtay reer BB1 ah oo magaceeda la yidhaahda Faadima Barey Maxamed Nuur ayaa ku dhimatay meesha oo ku nafwaysay. Gabar ayada ay dhasheen haddaba Nairobi loo soo qaaday, meeshaan ayaa lagu daaweynhayaa. Dad badan oo kale oo ku dhaawacmayna oo hubkii maaragtay la isweydaarsanayay dad ku dhaawacmay oo badanna waa jiraan oo ilaa tobaneeye ka badanna. Marka dhibkaas oo maaragtay runtii oo aan zaa'id uga cawanay ayaa jira. Annagana kulley dad reer Mandera way mudaharaadeen intaas soo jeer. Anigana maadaama aan ahay ninkii ay soo doorteen oo MP-gooda ahaa, nidaamo fara badan oo maaragtay oo dowladda lala xiriiraya, madaxweynaha waddanka ayaan la hadlay, waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la hadlay ragga militariga u weyn Kenya iyo maaragtay wasiirka amniga oo Kenya. Marka dhammaan hadda insha Allahu sida ugu degdeg badan inay raggaas arrintan xal loo raadiyey oo reer Mandera laga dulqaada dhibkaas ayaan ku ballanay. Sawirada meel walba ay ku jiraan, meel walba ay ku jiraan oo waaba dad beerihii BB1 oo meesha la yidhaahda FAO. FAO waxaa waaye hay'adan weyn oo UN ha Food and Agriculture Organization. Guryi oo zamaani hore oo scheme aho waxaa jiray guryihii iid ahay, areaga iid ahay ayay qabsadeen oo hadda ay ku wataan shaqadooda. Dadka beerihii u socday, beerihii maaragtay dhib ayay kala kulmihayaan. Beeriya ayay dhigteen, beeriya waad garanaa umalaynaa isbaara oo dadka maaragtay ay sidii ay u socon kareen ay u socon karin, waana xaduudka Kenya ayayna ku jiraan. Marka arrinta arrin la ogolaan kara maaha, waa arrin qaldan oo runtii wadan in wadan kale ciidan lagu dhaxaayo aan la yeeli karin, waa haba yaraatee arrin suurtagali maaha. Waa tii aan ka hadlaya aniga, meel aan dhaafin ma jirta. Runtii waxaa jira moogtahay waxyaalo qaarkoodna diplomacy ayaa lagu samaystaa, waxna maaragtay digaal iyo qayli iyo mudaharaad. Marka aniga maadaama madaxweynihii aan la hadlay, madaxweyne ku-xigeenkii iyo maaragtay militarigii iyo dowladda dhammaan, wasiirka amnigii oo maaragtay waqti yarna sii lay dhahay, intaas ayaan ka sugahayaa. Haddii waqtigaas aan ku ballanay ay dhaafta oo arrintan xal ay imaan waysa, waxaa igu qasbi inaan Mandheera taga. Ani hadda Nairobi aan kaala hadlahaya, inaan Mandheera taga ani iyo madaxda kalaba, in aan 10,000 oo reer Mandheera inaan soo bixinna oo si toos aan u aadna, qoryaha aan ka qaadna annaga, oo marka waxay noqonaysaa annaga aan marka awoodda aan la wareegna. Wallaahi odayaal kulley horta Mandheerana ilaa iyo ani hadda odayaal aan dirnay hadda oo shaqo galay ma jiraan, maadaama arrintii laba ciidan oo ishortaagan oo dagaalamaya ayaa yihiin. Marka haddaan ka hor wax odayaal hoo galay oon ognahay annaga officially ma jiraan. Wax ayaga iska tagay oo soo hadleen inay jiraan ma garanayo, laakiin odayaal haddaan ka hor maan gelinin shaqada.